Barnaamijka Guuxa Wararka qodobada aynu ku eegi doonnana waxaa ka mid a odayaasha beelweynta Direed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, kana jawaabay shirkii shalay golaha lagu dhisay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Xog la xiriirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Nairobi. Soomaalida ku nool magaalada Nairobi oo iyana diyaarinaya dibidbax ballaaran, maxay uga soo horjeedaan? Sacdiye Macalin Cali oo mar kale maxkamadda lasoo hor istaajiyey iyadoo ku eedeysan kacdoon bulsho. Odayaasha Dir oo sidoo kale baaq u jeediyey dhinaca dowladda federaalka iyo canaan la xiriirta Sacdiye Macalin Cali. Qodobadaas ayaynu ku eegi doonnaa. Aan ku bilaabay ee odayaasha Dir waqooyiga koonfur shir ay iskugu yimaadeen ayaa waxay kaga hadleen shirkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo gole lagu dhisay. Waxay si weyn ay uga hor yimaadeen shirkaas, waxay ku tilmaameen koox danley ah in ay sameeyeen shirkaas, waxba kama jiraanna uu yahay. Odayaashan ayaa sidoo kale waxay ayideen shirka 30-ka bisha soo socota dhici doona, kaas oo Dir oo dhan ay iskugu imaanayso. Shirka jaraa'ida odayaashan ayaa sidoo kale waxaa laga soo xulay guddi ka shaqayn doona muddadaas ee ay haystaan bisha toddobaad 30-keeda sidii uu qabsoomi lahaa shirkaas ee beesha Direed ay iskugu imaanayso.
Dadka maslaxada Soomaaliya ka talinayo, in dheergaradka, maxaan ku idhaahdaaye, lama taabtaanka Soomaaliya ilaalinayo, inay taladooda dhegaystaan, in aysan qof wax la cararayo iyo dad dagaal hurinaayo iyo nin koofiyad intuu suuqa ka soo iibsaday raba inuu ummad ugu taliyo. Waa naag nikaax la-aan la aroosay, ilmahay dhali laheeday taladiisii u eg tahay. Arrinkaasi waa la dhaafay, mana yeelayna mar dambe in Soomaaliya, maxaan ku idhaahdaa, lagu amartaagleeyo, loo awood sheegto, anaa waxaa ah, anaa kaas ah, ma jirto. Waa talo, waa isku imaatin, waa maslaxa, waa wada hadal, waa heshiis, waa, maxaan ku idhahdaa, ummad horumar u socota. Soomaaliya burbur bay ku jirtay 35-tii sano, maanta waxay ku jirtaa dib u kabasho. Dadka waxaan leeyahay sida iimaan la-aanta u dhaqmayo ha isku laabteena, damiirkooda ha ka shaqeeyeena, caqligooda ha ka shaqaysiyeena, ha ummadda ha u daayeena inay aayaheeda ka taliso, caqligeeda uu shaqeeyo. Diinteennii waad ogtihiin heerka la dhigay, dalkeennii sida loo dhigay, dadnimadeennii sida loo dhigay. Ma dooneyna inaan cadowga garab u noqono, u sheekayno ama aan caqli nagu shubto. Waxaan nahay muwaadiniinta dalka iska leh oo, maxaan ku idhaha, soo jireenka ah oo dalkan ka taliyey oo cadowgii ku soo duulay qarnigii sagaalaad, qarnigii 19aad cadowgii soo duulay raggii ka celiyey baa dalkan jooga, oo culimo leh, oo dhaqan leh, oo waxgarad leh, oo aan marna aqbalaynin in Soomaaliya la qalloociyo, jiho kale loo wado. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay warka shalay laga sii daayey idaacadaha waa war turunturo ah, waxaana lagaga hortegayey, markaan runta idiin sheego, shirweynaha beesha Direed ay ku dhawaaqday 20-kii bisha oo in laiskugu yimaado 30-ka bisha toddobaad in laiskugu yimaado Muqdisho la rabo ayaa laga hordhacayey. Waxa lala ordaya ma naqaano. Ciddaan dooranno oo annaga aan calmano oo annaga caleemo saarano ayaana xukumi doonta. Ciddaan dooranaana xukumi doonto.
Shirki wuxuu noogu furan yahay shi oo fashal leh. Odayaasha waxaan rabaa wixii aan iskugu nimid oo halkaan aan iskugu nimid, maadaama shirar badan hore ay noo soo socdeen, shalayna shir oo khaldan oo aan beesha ay ka warqabin uu dhacay, odayaasha wixii laiskugu yimid inay ka hadlaan. Kabacdina aniga waxaan shaaci doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, shir dhacaayo bisha soo socoto oo toddobaad 30-keeda. Shirkaas guddigii qabanqaabi lahaa iyo guddigii ka tali lahaa iyo odayaashii gedfadhi u dhaqan lahaa inaan shaaciyaan aniga insha Allahu aan samay doonaa. Laakiin shirka in laga hadlo nidaamkiisa iyo anjandihiisa iyo ujeedadiisa waxaa iska le odayaasha dhaqanka. Ogaasyaa joogo, salaadiinaa joogto, suldaanaa joogo, nabadoonaa joogo, waxgaradaa joogo, aqoon-yahanaa joogo, ayagaa ka hadli doona insha Allahu.
Arrin shirkan beelweynta Direeda isugu timid aad baan u salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa madal aan ku faraxsanahay, waa madal weyn. Madashaani waxay daba joogtaa shirar hore.
Waxayna gogoldhig ku tahay kuwa soo socda. Shirkaas intaana hadda ajandahayga qodobka koowaad waxaa ii ah, doqoni waxaa la halka u shafhabay ilowdaa gabadha la yidhaha Sacdiyo, gabadhaas oo isimadu ay ka hadleen oo dowladda Soomaaliyeed ay ku ceebowday, dhaqanka Soomaaliyeedna uu ku ceebeysan yahay iyo ummadda Soomaaliyeed. Gabar waxaa la yidhi naaskeeda ninkii taabta Soomaali meel looma dhaafin. Gabadhaasi xarigeedu arrin Soomaali dowladnimo iyo dhaqan iyo xigto midna dhaafay maaha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa gabadhaasi sida odayaashu ay ugu hadleen, ay u codsadeen, in gacantooda lagu soo sino iyadoo nabad qabta. Intaasaan gabadha arrinteedii aan u daynayaa Sacdiyo. Waxaan ku darsanayaa saddex qodob. Qodob waxaa weeye shirkan beelaha Direed. Adduunyadu waxaa la yidhi waa saddex: shalay oo lasoo dhaafay iyo maantoo la joogo iyo berri oo aan la gaarin. Shalay waxay cilaamiyeen guddoonka Macallin Bare uu hogaaminayo beelaha Direed shir looga imaanayo dal iyo dibad oo beelaha Direed ay ku madlan yihiin, oo shir dhaqana oo ay dhaqankooda uga tashanayaan iyo noloshooda. Shirkaasi inuu sidii ay ugu baaqeen shalay, maantayna oo loo fadhiyo uu berri u dhici doono. Arrintaas shirka baan soo dhoweyneynaa, arrintaas shirkaan ayadaynaa inuu yahay shirkaasi shirkii shalay sidii odayaashu ay ugu baaqeen shalay oo shalay ay ugu baaqeen, maantoo la joogana ay uga hadlayaan inuu sidii u yahay oo berri dhici doono. Berrina aan rabno inuu sidii insha Allahu tacaala dhaqanka Direed ay sidii ay isugu yimaadaan dal iyo dibad ay uga tashadaan bisha 30-keeda, inuu shirkaas sidii noo yahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beelweynta qowmiyadda Direed oo golaha Soomaaliya ka baxsan bay degan tahay dal iyo dibad. Dir maahan qolo Soomaaliya keliya degan, waa qoomiyado Etoobiya degan, Kenya degan, dibadda degan, America degan iyo dowlado kale ah, Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo ah. Qoomiyadahaas Ilaahay badiyey oo intaasoo dowladood ka kala tirsan oo iyagu qaarkood dowlado madax bannaan yahay baa shirkaa isugu imaanaya. Waana shir dhaqan oo maaha shir siyaasadeed. Dhaqankooday uga tashanayaan, karaamadooday uga tashanayaan, midnimadooday uga tashanayaan, sida ummadaha Soomaaliyeedba ay u tashanayaan buu naxnu kadaalika u yahay shirkaas. Waxaa shalay marka loogu baqay midnimadooda, berrin loogu ballansanaa, maantay shirkan sababta looga dhigay waxaa weeye waxaan munaasabad u ahayn shirkaas oo dadka Soomaaliyeed lagu mara habaabinayo oo warar la sheeg sheegayo oo la arkay oo niman leh annaga guddoon Dir baan dooranay oo beelo Direed baan nahay. Wararkaasaana soo gaargaaray. Haddii la iswaraystayna wararkaasi waxay noqdeen waxaan saliya raad lahayn. Waxay noqdeen dadka warkaasi waraan Dir manaasibin, waraan dhaqanka manaasibin, waraan ummadda Soomaaliyeed manaasibin. Haddii warkaasi marka soo baxay inaan idhaahno war cidda hadlaysaa innagii maahan.
Dhinaca kalena odayaasha Dir ayaa waxay canaan u jeediyey dowladda federaalka. Waxay ku canaanteen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo Sacdiye Macalin Cali. Sacdiye Macalin Cali ayaa maanta mar kale maxkamadda lasoo hor istaajiyey iyadoo ku eedeysan kicin bulsho. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa maanta fadhiyey maxkamadda. Sacdiyo dib ayaa haddana mar kale loogu celiyey xabsiga. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka waxay la daala dhacaysaa hadba maxkamad horkeenid ee Sacdiye Macalin Cali la xiriirta. Magaalada Nairobi ee Kenya waxaa ku sugan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog la helay waxay sheegaysaa Xasan Sheekh Maxamuud in wadamada taakuleeya Soomaaliya ay u yeereen Maraykanka, Turkiga iyo wadamo kaleoo fara badan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegayaa in talada dhulka uu dhigo, haddii uu diidana tallaabo laga qaadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays ayaa haysta. Geesta kalena xog aan helnay waxay sheegaysaa in Soomaalida ku nool Nairobi ay diyaarinayaan dibadbax ay ugu soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xog kale aan helnayna waxay sheegaysaa habeenadii lasoo dhaafay in meel ka baxsan Nairobi uu ku hoyday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo laga baqayo in lagu mudaharaado. Soomaalida haddaba degan Nairobi waxay ku dhaarteen haddii uu soo galo Nairobi oo hotel ka mid ah hoteelada Nairobi ay xogta helaan inuu degan yahay Inay ku hor mudaharaadi doonaan. Haddii ay dhacdo in lagu hor mudaharaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u tahay dhabarjab weyn oo siyaasadeed. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena Guuxa Wararka. Dhinaca kaamirada Cabdiqaadir Xasan Barrow, dhinaca farsamadana Maxamed Jamaal Cabdi. Barnaamijkan barnaamijka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.